Laakiin waxaa laftirkeeda la leeyahay Iiraan laftirkeeda, saa hadda u sheegtayba, waxay ku socotaa awood sare iyo nuclear inay suubsato goor dhow. Waxayse si kastaba lahayd adruc, labada adruc ee ugu dhaadheeray lahayd waxay ahaayeen Xamaas iyo Xisbullaahi. Ayagana maalmahan cidyaha laga jarayay adrucdaas, waxaa lagu wada cidiyey jar. Waa ka Sinwaar la dilay, Ismaaciil Haniye waa dhintay, Maxamed Dayf, kulli waxaasoo dhan waa soo socotay. Marka dadka saas markay falanqeynayaan u dhigayo dhinaca fikirka hadda xoogga saarnay waa sax, waa run, laakiin laftirkooda adruucdii Iiraan laftirkooda in la jara in la rabo, si Iiraan laftirkeeda in one week, in 2 weeks waxaa la qiyaasaya inay nuclear heli doonto, suubsan doonto haddaan laga gaarin, oo ay taagan yihiin. Blinken maandhood uu leeyahay hadday suubsadaan waa inaan iska dayno, laakiin intaysa suubsadaan waa inaan waxa aan ka qabano. Adruucdeeda inay ahayd marka daraaddeed in loo jaraayo oo Xamaasta aan ka hadalnay iyo Xisbullahida hadda aan ka hadlaynaba, labadoodaba adruuc Eeraan ay lahayd oo la jaraayo ay yihiin, si Eeraan bannaan ay u imato oo loo duqeeyo ayada, loola dagaalo. Arrintaas falanqeyntaas ka war.
Horta adruucda saan u sheegno, horta Xamaas maaha diraacay leedahay Iiraan, way heshiiyeen. Waxay waxaa taqaatuc almasaalix. Maxaa yeelay isku fikirba maaha, kana waa sunna, kana waa shiico. Laakiin Xisbullah waa diraacay samaysay, yaa samaysay? Kuwan waxaa sameeyey Axmed Yaasiin, waxay kasoo dhaqaaqeen fikir Ikhwaan Muslimiin dhahdo. Isku maahaba, isku maaha vision.
Meel uma socdaan ba caqiidiyan.
Laakiin maslaxadooda taqaatucday, way isku imatay. Marka maaragtay baabuurku meesha uu ka weecdo, ka goosho, marka laiskugu yimaado taqaatuc almasaalix, meesha la ka dhaxaysa. Masaalixda way isku yimaadeen. Laakiin inaa eeg horta fikirku Qur'aanku waa cajiib horta, Suuratu Alxadiid. Qur'aanku waa mucjizo. Fikir aan awood lahayn waa falsafad, awood aan fikir ku salaysnayna waa qooq. Laabudda waa inay fikradda iyo quwaddu ay wada socdaan.
Gartay.
Walidaalika qoladani maarata Xamaas maxaan aaminsan marka fikriga Ikhwaan Muslimiinka. Ikhwaan Muslimiinka yaa sameeyey? Xasan Banna. Xasan Banna muxuu shicaar maxaa dhahdaa?
Calaamad.
Calaamad uga dhigay lagu garto. Wuxuu ka dhigay Qur'aanka iyo seef, laba seefood dhaafsan. Maxaa dhex yaalla?
Kitaab Qur'aan.
Kitaab Qur'aan dhex yaalla.
Oo loogadooda ah.
Waay loogadu waa waay waa la isweydiiyey. Qur-aanka waxaa ku qoran, Ibnu Taymiyana wuu ishaaray si cilmiga u ishaaray fi kitaabihi Asiyaasatu Sharciya. Wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu ku yidhi Suuratu Alxadiid: "Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaan liyaquuma annaasu bilqisti waanzalnaa alxadiida fiihi ba'sun shadiidun wamanaaficu linnaas." Limaada? Ilaahay suu ogaado man yansuru warusulahu bilghayb.
Liyaclam Allahu, nacam.
In Allaha qawiy laqawiyun casiiz. Suuraddu aayadda maanta ma dhex fadhiisan karno. Haddaan dhex fadhiisano afar xalaqa, shan xalaqa u baahan tahay.
waqti badan bay
Laakiin afar arrimood oo weyn baa ku jira arrinteena ku jira. Laba maxaa ka ah? Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat waanzalnaa macahum, waxaa lasoo raaciyey rususha kitaab. Maxaa kitaabka la socda? Miisaan. Kitaab bilaa miisaana macno male. Maanta caalamka soo baxaya maxay? Kitaabkii waa la hayaa, laakiin waa bilaa miisaan, waa bilaa cadaalad. Liyaquuma annaasu bilqist, taas waa laba, soo maha? Waanzalna alxadiida waa tii saddexaad. Xadiidkii waan soo dejin. Maxaa ku jira? Fiihi ba'sun shadiid, waxaa ku jira ba'si adag iyo faa'iido badan.
Wamanaaficu linnaas.
Dadka culimadu marka Ibnu Taymiya hadalku daafurso wuxuu yihi: laabudda lilummati min kitaabin haadin, waa in ummaddu ay yeelata kitaab hanuuniya iyo seef yansur, kitaabka difaacda waa in ummaddu yeelato. Marka dowladda Iiraan waxay fahantay fikirkeega inayna difaaci karin bilaa awood, fasanacat alxadiid, xadiidkii bay samaysay.
Wamaa dalika alxadiid alati sanacathu?
Waxay samaysay hub iyagu ay leedahay oo daati ah. Wadiyaarka hubka samaysata hub iyadoo ay leedahay, qofna lama samayn. Waxayna samaysanaysaa nuclearkii. Waxay leeyihiin usbuuc amba 2 usbuuc way dhamaysatay. Dadka qaaraa qabooga dhamayso, wayba tijaabisayba.
Dhulgariir maalin dhaweyd waxaa lahay way tijaabisay.
Way tijaabisayba. Marka walidaalika wuxuu ka digay Biden iyo Kamalaba, waxay ka digeen iyo Blinken inuu nuclearka isku taabto ninka la dhahdo Benyamin.
Waxaa dooni garaac bay dhahdeen.
Laakiin nuclear Iran
Nuclearka taaban iyo batroolka, gaaskana adduunka dhan baa qarqari, nuclearkana waxaa ka dhici doona Ilahay baa qarqari. Labadaa ha taaban.
Oo dhinacan Hormuz iyo
Waxaa la isweydiiyey, hadduu iska dhiga tiru taabto maxaa dhacaya? Ya 58,000 oo saaruuq baa ku dhacaya Israa'iil keligeed oo la tuujinaya. Walidalik bay dowladda iyo Maraykanku keentay difaaca THAAD.
THAAD.
THAAD la yidhahdaa. THAAD waa hubka ugu dambeeyey Maraykanku sameeyey. Markaad taabsatid, maaragtay, hubkaa soo tuuraysid, yaasan urinayaaba meeshuu kuugu imanaya, meeshaa kasoo tuurto lagu haleelaya. Kaasaa iminka la keenay oo la rakibaya. Ma la socotaa?
Fiican.
Marka haddii ay meeshaasi dhacdo, 58,000 ee lasoo tuurayo xagee laga soo tuurayaa? Waa Iiraan keligeed. Laakiin 20,000 oo 5,000 ay yihiin kuwa maxaa dhahdaa zaanid u taga oonan maaragtay la dhahdo asilaax daki Bay Xisbullah soo tuuraysaa iyadu.
Smartka. Gartay sheekh, aan ku noqono.
Marka waxaa kaga jeeda waa waxa awoodda loo sameeyey waxa weeyaan lagu difaaca fikirka. Waa gartay maaha? Fikir aan awood lahayn waa fikirkii Mursi, Ilaah u naxariistay.
Gartay, si fiican sheekh. Mustaqbalka loolanka Bariga Dhexe sidee ayuu u ekaan doonaa kadib dilkii Yaxya Sinwar?
Okay, haddaan u baahnay inaad ahayn, magac badan baa soo baxay.
Yes, gartay.
Marka meesha waa muhiim jiddan. Ninka la yidhaahdo maaragtay Blinken wuxuu yidhi cadowgii nabadda hor joogay uu socday marka.
Albaab nabada furmaayuu leeyahay.
Abaan afar soo gartay maarta. Kamala waxay tiri waxa weeyaan waxaa dhintay nin weyn oo ah irhaabi weyn iyo mushkilad weyn baa yaa socotay, waxaa furmi doona marka halkaa nabadda ka furmaysa. Iyadoo mar terror bay ku tilmaamtay inuu nin irhaabi argagixisa ah. Biden kama fogeyn hadalkeyga, laakiin wuxuu u arkayay inuu yahay horjoogihii horjoogay nabadda. Marka aad Faransiiskii, Jarmalkii, midowga reer Yurub, qarbi oo dhan markaad hadalkooda u fiirsatid, waxa weeyaan mushkiladda waxay ka dhigayeen isaga.
Waxaana halkaa ku jiro baaqay u baaqaya Netanyahu laftirkiisa, ay leeyihiin dagaalka hadda jooji, haddaa ninkaa dishay.
Haddaad disha maad gaadhay yani.
Waad gaadhay.
Waa ku soconaa, sax weeyaan. Laakiin problemku waxa weeyaan in nin la yidhaahdo muxuu ahaa Norman Finkelstein waa Yahuudi, waa nin Yahuudi ah. Hooyadii aabihii waa dadkii ka soo baxsaday Holocaustigii.
Holocaustiga.
Hooyadii Holocaust, eedooyinkii, habaryarihii, adeeradii, abtiyaashii waa la laayay, kulli waa la gubay, Holocaust ku jireen. Hooyadii aabihii waa soo badbaaday, isaguna Maraykan joogaa, laakiin waa nin ka soo horjeeda siyaasadda Israa'iil. Ninkaas wuxuu qoray laba buug oo cajiiba. Waxaa ka mid ah Gaza baxsun fi istishaadiha. Gaza ka qorayba waxay doonaysaa inay shahiid noqoto, inay diinteeda iyo dalkeeda u dhimato. Waxa qoray waa Yuhuudi ah. Yuhuudinimadana aan wuxuu yidhi ma ihi buri mutadayin, laakiin Yuhuudi baan ahay cirqi ahaan, yani jir ahaan Yuhuudi baan ahay. Ninkaas Norman wuxuu arday u yahay Noam Chomsky, ninkan duqa ah ee Yahuudiga isna ah ee luqadaha linguistic iyo filosofka ah, iyo Edward Said, filosofkii weynaa Falastiiniga ah, mustashriqana ahaa. Labadaabuu arday u yahay Norman. Waxaa ku kulmay maskaxdiisa laba caqliyo waaweyn markaa isaga abuureen. Buug kale wuxuu leedahay kayfa sanaca alyahuudu alholocaust. Holocaust waxaa kaga jirta, laakiin say uga faa'iidaysteen. Ila Holocaust waxa soo sameeyey Maraykan, waxa soo sameeyey iyo waxa soo sameeyey iyo Yuhuud. Waxaa loo sameeyey inayna soo noqon Holocaustiga mar labaad adduunka. Markaas wuxuu ku leeyahay Holocaustiga way soo noqotay, waata qisa ka dhacaysa. Holocaustigii laga digayey way soo noqotayba, wixii lagu sameeyey waa sameynay ku leeyahay.
Dad baan ku samaynay.
Ha, okay, so ma arkaysid? Okay, waxaan uga jeedaa waxa weeyaan meeshan aan ula socdo waxa oo dhan waxa weeyaan problemku waa maxay? Ma Yaxya Sinwar ba mise problemku waa Netanyahu? Mushkilad eeg, anigu waxaan qabaa, dad baa qaba mushkiladdu waa Netanyahu.
Dadna waxay qabaan may waxay Soomaa adduunka maanta. Anu waxaan qabaa maaha taa. Problemku waa gumaysiga, problemku waa ixtilaalka.
Ixtilaalka.
Hadduunan ixtilaal jirin, dee gobonimo ma jirayaan, dagaalama dhacayo. Marka waxaa laga soo bilaabaya taariikhdii Falastiin baba. Waxaa la dhahdaa taariikhda Falastiin waxay ahayd qadiyad bini aadanimo ah. Waa laga soo qaaday qadiyad islaamiya laga dhigay, waa laga soo qaaday qadiyad Carabiya laga dhigay, waa laga soo qaaday qadiyad Falastiiniya laga dhigay, waa laga soo qaaday qadiyad OLP waa leedahay PLO ayaa laga dhigay, waa laga soo qaaday qadiyad Gaza laga dhigay. Iminka maxay tahay qadiyadda Falastiin weyneyd?
Gaza.
Gaza. Falastiinta waa la iloobay. Waxaan waa tafkiir istiraatiiji ah. Beritoole waxaa laga dhigi doonaa dadkan Gaza intay qaxooti noqdaan oo la geeyo meesha la dhahdo Saynaa, yaa la oran doonaa in la dejiyo, yaa qadiyad laga dhigi doonaa in la dejiyo. Iminka waxaa qadiyad laga dhigaa Israa'iil ha weerarin, maxaa dhahay kuwan ciidanka qarbiga jooga, maxaa dhahay ciidankani nabadda iyo UN-ta ee xuduudda jooga, ha weerarin.
NATO.
Maya, kuwa jira xuduudda jooga nabadda ilaaliya, ha weerarin. Waxaa laga dhahdaa Beirut ha baabi'inin. Faransiisku iminka Beirut waa meel jecel yahay, uu dagaalamaa Beirut la baabi'inin. Madaxweynihii Faransiiska markaas arrinta ka hadlaya qadiyadii war inuu jiro shacabun taxta alixtilaal.
Lagama hadlayo.
Lagama hadlayo. Mushkiladuna waa maxay? Waa shacbun taxta alixtilaal. Okay, su-aasha weydiisaa weyaan mustaqbalka siraacani maa bacda Sinwaar siduu noqon doonaa? Ya.
Sax.
Sinwaar ma qofkii ugu horeeyey ee u dhintaa Falastiin ba?
Maya.
Su'aal ku hore, aw Abu Iyaad awe, aw Abu Jihaad awe, aw Abu Nidaal awe, raggii weynaha taxriir Falastiin xukumay awe, Carafaat kii la sumeeyey awe, Axmed Yaasiin awe, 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 awe. Waxaasoo dhan aalaaf baa soo martay, way socdeen. Maalintii hore maxaan ku dhahay? Alqaa'idu yafna walfikratu baaqiya tabqa.
Tabqa.
Fikraddu way hadhaysaa. Marka fikradda in la diido isticmaarka way hadhaysaa. Okay, maada bacda Sanwar? Ya, maxaa bacda Sanwar ka dambeeya? Qadiyadda Falastiin see noqonaysaa? Horta maanta waxaa hadlay nin dhahda Khaliil Alxaya, ninkii ku xigay isaga.
Ku-xigee.
Wuxuu yidhi way sii soconaysaa, mana ismana taagaysa. Lakiin aniga waxaan aad ula yaabay khudbadda uu jeediyey Netanyahu. Netanyahu wuxuu khudbadda uu jeediyey waxaa kala soo baxay afar arrimood. Amar koowaad wuxuu yidhi dagaalkii maanta dhammaadkiisii maanta ku ahaa. Marka dagaalkii muxuu ku xidhay? Qof ilaa sanad bay doodoonayeen, ay lacaayeen. Marka qofkii waa dilay, dagaalkiina bilowgiisa u dhammaaday. Waa kuwa. Laba, wuxuu yidhi arrinta labaad ee muhiimka, muxuu yidhi ninkaas? Wuxuu yidhi laa xukma lixamaas fi Gaza bacda alyowm. Xamaasna waa dhamayn. Waa tii labaad.
Qardayda labaad.
Arrin saddexaad wuxuu yidhi yaab kale, ragga hubka sidee dagaalamayo, hubka dhiga, isa soo dhiiba, waad noolaanaysiin. Macnaha baasha afar saddex hoos wede, hubka dhiga, isa soo dhiiba, waad noolaanaysiin.
Afartaas qodob baad kala soo dhex baxday khudbadii Netanyahu.
Saddex waa waxaa socda, tii afraad bay hadhay. Xabadda afraad ee muhiimka ah waxa weeyaan, wuxuu yidhi dagaalkiina runta ahaana wuu soconayaa. Bilowgii dhammaadkana uu sheegay dagaalkii runta ahaana wuu soconayaa buuri.
Way iska hor imaanaya.
Soo afar maaha. Ma ta ugu muhiimsan waa ta weeyaan, muxuu hadafkiisu muxuu yahay Netanyahu? Hadafkiisu waxa weeyaan alistislaam, in la isdhiibo. Waa arrinta Yaxya Salaam uu samayn waaye, amba Haniya samayn waaye, amba Axmas weyde, amba Jaas, amba qof kale samayn waayeen. In la isdhiibo suurad bay leedahay. Waqta suuradda leedahay maxaan kuu sheegaa? Waa suuradda Cabaas. Raamaluu fadhiyaa, aqal buu iskaga dhex xidhan yahay, mishaar fiican buu qaataa, ciyaalkiisa iyo faamiyadiisuna Kanada iyo Jarmalka iyo joogaan, shirkada ku leeyihiin. Wuxuu qaraar qaatay inuu noolaado calaa xisaabi ummatihi wa shacbihi.
Maxamed Cabaas Abu Maazin.
Maazin iyo kuwa badan oo lamida, Daxlaan ninka dhaa.
Maxamed Daxlaan.
Wuxuu joogaa meel la dhahdo Imaaraadka. Wuxuu xakumaa sharikaadka Imaaraadka dadka kusoo leyso ee caalamka, isaga xakuma, isaga madaxa ka aha.
Gartay.
Marka agga maxaa ku jira? Markaa waxaa ku jira ninkan la dhahdo isdhiiba, macnuhu waa saas weeyaan, ka taga qadiyadda weeyaan. Okay, Abu Xaya markuu maanta hadlayna wuxuu ka hadlay, isaga u jawaabayay Khaliil Xayana, isaga u jawaabayay.
Khudbadii Netanyahu ka jawaabay.
Markaasi marka halkay ku dhammaanaysaa wax weeyaan, horta dagaalku wuu soconaya. Wuxuu yidhi Abu Xaya, ma dhiibayno dadkii aan haynay, saddex shardi ku xidhan tahay iyo isaguna: insixaab, in Gaza laga baxo; labo, marka Gaza laga baxo in la joojiyo dagaalka; saddex, in wixii dadka u baahnayeen ay soo galaan, raashin iyo dawooyinkiina ay soo galaan, icmaarkii iyo dhismihii dib loo bilaabo. Saddexda haddii la helo, annaguna dadkii waa la heli, dadkii ma gaarisiin buu ku yidhi. Idan halka waxaa isla hadlaya waa laba dad oo ku jira dagaalka. Magaciisa waxaa loo mataqaanaa dagaalka imika lagu jiro macrakat alwujuud.
Jiritaanka.
Israa'iilna waxay leedahay "Ana laa azuul", Falastiiniintuna waxay leeyihiin "Ana laa azuul". Marka dagaalkaasu socdaa. Marka macrakada maa bacda Sinwar waxa weeyaan waa istimraariya, way sii soconaysaa, ismada taagaysa insha Allahu tacaala.